Waxaa kaloo u sheegaa dadka Londonna la deganaya, nawaaxiga weliba noo dhow, duugta beri toole waaye hadduu Ilaahay maya dhihin. Salaatu jamaacadan waxaan ku tukanaynaa masaajidka Daarusalaam ee Southall. Horaan guriga imaaday maraaliya, markaasaas iridii u furay, ani dhana isbedeshay shucuurtayda, waa joogi kari waaye. Guriga dhana ii shanqadhay, meel walba waxaa yaala wax asaga qoseeyo. Alxamdulilah. Waxaa kaloo u sheegaa dadka Londonna la deganaya, nawaaxiga weliba noo dhow, duugta beri toole waaye hadduu Ilaahay maya dhihin. Salaatu jamaacadan waxaan ku tukanaynaa masaajidka Daarusalaam ee Southall ku yaalo hadduu Ilaahay maya dhihin. Hadda masaajidka u socdaa si aan processkii usoo dhammayno aniyo aabihii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta igala socotaana waa Laakaha Media Pro. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkaanay muuqaal kale. Walaalayaal, weli waxaynu ku jirnaa oo kala qayb qaadanaynaa tacsidii walaasheen Hodan. Markaana waxay soo gudbisay oo soo dhigtay baraha bulshada in saygeedii janniya raxma Allaha siiye berri la aasi doono, salaada jimcadana lagu tukan doono masaajid Daarusalaam oo ku yaala London, xaafad ka mid oo Southall. Meeshaas ayay tiri ayaa masaajidkaas ayay tiri ayaa jimcada lagu tukan doonaa. Marka walaalayaalow, imaada oo ma garanaysayay salaada kasoo qayb galo salaatu jinaasada insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan leenahay qabriga ha u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, su-aasha ha u fududeeyo, qabrigana ha u waasiciyo. Adigana walaal qalbiga Ilaahay ha kuu dhayo. Runtii waa dareemi karnaa xanuunkaasi inta uu la egyahay. Dadka Soomaaliyeedna way kula dareemayaan, wayna kuu ducaynayaan. Waxay codsanaysaa hadallada ay ku hadlayso, codsi ay u codsanayso in loo duceeyo. Way cudur daaranaysaa inaysan telefoon badan qaban karin. Waa dareemaysaa qofku markuu qofku ka dhinto, waa dhintay marka la yidhaahdo, naxdintaas iyo urugadaa uu galo iyo dhowrka maalmood oo dambe oo dhan in laysu tacsiyeeyo waa waajib. Laakiin qofka waxa xanuun kale ku haya oo murugo kale ku haya oo mar walba ma garanaysayay markii qof yiraahdo Ilaahay samiir iyo iimaan ha kaa siiyo, saasay ugu soo gudoomaysaa. Marka bal muuqaal, laba muuqaal weeye. Muuqaalkan koowaad aynu daawano iyadoo hadlaysa insha Allah.
Marka yaan ii qabanay, waad dareemi kartiin. Dadka London iyo nawaaxigeeda degan, duugta beri salaatu duhurka oo jimcada ayaan rabnaa salaatu jamaaca ahaan in loogu dugto hadduu Ilaahay idmo. Weli qabuurta ma ogi, aabba ayaan kule hadda u socdaa, laakiin halkaas waaye janaasada waxa lagu tukanayo. Marka qofkii kasoo qayb galaayo oo walaal ah oo garabkayga soo istaagayo, welcome aa idin dhahay dhammaantiina. Ducaduna ha ii socoto, ducadu ha ii socoto.
Waa muhiim.
Xanuunaan dareemaya, waana xanuunsanahay run ahaantii.
Ducada ha ii socoto bay tiri, xanuun baan dareemayaa, waa xanuunsanahay. Waa sax, xanuun bay dareemaysaa, garabkeedii baa baxay. Hadalkii shalay ay tiri dhabarka ayaan ka jabay, qofkii garasho lihi oo dhan wuu dareemi karaa, ma garanaysaa? Waa tiir ka mida tiirarka guriga uu ku taagan yahay ayaa tiir dumay. Insha Allah qalbiga Allah kuu dhayo, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Koowaad caruurta iyagana waxa weye waa caruur yaryar, weli ma garan, ma garanayaan. Kuwo kale waa jiraan, iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo caruurta yaryarka ah, inta yaryarka baan sheegaya aan garanayn. Hadda ka hor ayaa waxaa dhimatay gabar walaashay ahayd, Allah u naxariisto, oo Namuun la oran jiray ayaa dhimatay.
Waxaan xusuustaa gurigaan joogay markaas, waa yaraa, ilmo yar baan ahaa. Waxaan xusuustaa dadka ooyaya baan la ooyayay, laakiin ulajeedka loo ooyayay iyo dadkan waxay u ooyayaan ma garanayn. Macnaha ciyaalnimadu dhibaatada ay leedahay weeye. Mar dambe aan soo weynaaday oo aan qabrigeeda arki jiray, Allah u naxariistee, ayaan dareemay in walaashay markaa, laakiin caqligayga waxaan garanayaa because maaqaan ma 3 sanaan jiray iyo bar, 4 sano meelaha kolba waxaan dareemayey inaan oohinta dadkaa iskagala daartay, laakiin aysan iga ahayn qof laga dhintay oo dee ma garanayn. Caruur baan ahaa, ilmo sabi ah oo aan waxba kala garanayn baan ahaa. Marka caruurteedu way yaryar tahay, laakiin iyada iyo caruurta kaleba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ehelka iyo dadka kale faamilka uu ka tegey. Hadda hadalladeeda waxaa ka mid ah aabbihii oo kale inuu joogo oo uu aaska la qaban qaabinayo, aabbaan weydiinayaabay tiri. Marka Ilaahay samir iyo iimaan iyagana ha ka siiyo. Soomaali oo dhan buu ka dhintay. Waxa weeye gabadhan youtuberada ah oo la yaqaan, wuxuu ahaa odaygeedii, garab taagnaa, gaashaanka ay ku taagnayd, tiirka ay ku taagnayd. Haddaan isaga dad badan oo ka mid ah social media aan laga aqoon, wuxuu ahaa tiirkii iyadu ay ku taagnayd, lafdhabartii buu ahaa, indhaha uu ahaa. Intaasun baan oran karnaa. Allahna maaragtay xilligiisii baa dhammaaday. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofna xilligiisa kamana dib dhaco kamana hormaro. Sidaa daraaddeed waqtigiisii bay ahayd. Hadalkeeda aan kusii socno.
Ma qaban kari telefoon, time aan telefoon ku hadlan qof qalbiga kuma jiro. Marka waxaan rajeynaya inaad xaaladayda aad qadarin doontaan. Hal shay le u baahanahay, duco waaye bas. Inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo.
Kusoo celcelinaysaa waa duco. Aamiin. Allah ku qaboojiyo.
Agoontaas yaryar ee saqiirada ee aad maanta aabahood waayey, inuu Ilaahay ila koriyo, ii soo hadeeyo, awlaad baariya iiga dhigo.
Allah kula koriyo. Bointiga ugu muhiimsan, caruurta yaryarka ah oo ogoonta ah oo aabbahood waayey iigu soo duceeyey in Ilaahay ila garab qabto oo maaragtay uu Alle ila koriyo. Kow waxaan leenahay Ilaahay walaal ha kula koriyo, Ilaahay ha kula garab qabto, Ilaahay baariyaal siciid ah oo kuwii la sheegay oo sadaqatuljaariyada ka mid ahaa oo ma garanaysayay waalidkood u duceeya Allaha kaaga dhigo. Idinkuna walaalayaal aamiin dhaha. Dhammaanteenna inta muuqaalkan daawan doonta, dhammaanteen iyo inta hadda daawanaysaba, walaalayaal aynu u ducayno oo nidhaahno walaal Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ha kula garab qabto. Qof carabkiisa la saaran yahay lama garanayo. Waxaa laga yaabaa qof uun in Ilaahay ka aqbalo, waxaa laga yaabaa 1000 idinka mid ah idinka in laga aqbalo, marka oo ninkaasna Ilaahay jannadii ku geeyo, caruurtaasna gabadha Ilaahay uu la koriyo. Marka walaalayaal aynu u ducayno. Sababta aan annaguna u fidinayno oo idinku soo gudbinaynaa waxay tahay gabadhaa walaasheena in ducada maaragtay lagu kaalmeeyo. Maanta muhiimadda ugu weyn oo ay u baahan tahay garab istaag kale oo uga weyni ma jiro in loo duceeyo oo ducada lagu kaalmeeyo, sababtoo ah waxaa la arkay dad badan oo kurba haysatay oo baraha bulshada inta soo galeen kurbadoodii soo bandhigay, Ilaahayna ka fayday bannaan, maantana nololtii ugu wanaagsanayd ku nool, Ilaahayna kabay. Rabbi meeshii ay nusqaanta ka dareemayeen Rabbi ka kabay. Iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshan hadda ay ka dareemayso in Ilaahay ka kabo, hadhowna ilmahanina ay noqdaan kuwa baariyaala, iyada anfaca, isagii anfaca oo u duceeya baan Ilaahay uga baryaynaayo. Walaalayaal aamiin dhaha. Ilaahayna aynu u barino. Inta la nool yahay uun baad qofka ducadaadu wax u tari kartaa. Maanta haddaad dhimatid cidna wax uma tari kartid, adigiibaa baahan oo duco u baahan. Iyaduna maanta waxay Ilaahay leedahay iiga barya in Ilaahay ubadka in Ilaahay ila barbaariyo oo ma garanaysaay usan iga aysan iga noqon dad caasiyaala ee baariyaal ii noqdaan, odaygeediina in Ilaahay jannadii geeyo. Waa intaas uun inta ay codsanaysaa. Aynu kusii socon.
Waan guriga imaaday. Maraaliya markaasaas iridii u furay, ani dhanaa isbedeshay shucuurtayda, waa joogi kari waaye. Guriga dhanaa ii shanqadhay meel walba.
Yaalo wax asaga qoseeyo. Alxamdulilah.
Waa runteed. Runtii qofku markii uu gurigii, haddee qof walba oo caqli lagu iska garan karaa, gurigii alaabtiisii baa taalla, agabkiisii, wixiisii, meeshii, gogoshiisii, dharkiisii, wixii oo dhan. Marka qofkii dumarka ahayd markii gurigii soo gashay, waxaa laga yaabaa inay siday hadda sheegaysoba, macnaha guriga dhacdadani siday u dhacday, gurigiiba inaysan food soo gelin, laakiin gurigiibaa ii shanqaraya, gurigii macnaha cidlay dareemaysaa, cidla aysan dareemi jirin xataa marka laga yaabo oo inuu maqan yahay oo uu safar jiro ama meel kale aado ama ma garanaysaa in uu aysan dareemayn markaa, laakiin maanta way dareemaysaa oo isla markiiba waa nabar ku yaal, waa nabar ku yaal weeye. Marka Ilaahay waxaan leenahay qalbiga ha u dejiyo walaal, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo, Ilaahay qalbigaaga saafi ha ka dhigo, Ilaahay ma garanaysaay ma garanaysaa ha kuu booga dhayo. Wax kale aan oran karaa ma jirto. Ilaahay ha kuu booga dhayo, Ilaahay ha ka dhigo, ha kaa dhigo midii aan khasaarin, Allah ha kaa dhigo midii aan khasaarin, midii faa'iido sii hesha. Ilaahay ubadka u barbaariyo, baariyaalla uu uga dhigo. Walaalkeen wuu dhintay, wuxuu inooga baahan yahay isaguna duco. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfardows ha ka waraabiyo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Munkar iyo Nakiir baa ugu horeeyehe, markay u yimaadaan kii su'aasha si saxan uga jawaaba oo Ilaahay sugo Allah ha ka dhigo, kitaabkiisana midigta Ilaahay ha ka siiyo. Intaas ayaan oran lahaa walaasheenna. Ha loo sii sheergareeyo barnaamijka si duco, ma garanaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.